Faraa soomaad garan. Marka anugu waxaan jeclahay inaan dadka qaarna la baashirin oo madaxa loo sii dayno markay dadka caayayaan, qaarna inaadan caqabad lagu noqon. Anigu goob kastaan joogo, qofka khaldan ee gardaran adeer sheemiyu baan leeyahay, dayaad u sheegaysaa. Reer in la caayo ma jecli, in qaranka la aflagaadeeyo la caayo ma jecli, laakiin dhaliishu way inoo furantay, sax weeyaan. Maanta dhaliil wuu leeyahay madaxweynaha hadda maqane ee aynu la'nahay. Wuxuu dhaliisha ku leeyahay waxa weeyaan dee meeqaankii madaxweynenimo iyo dalkii uu yidhi booqashaan ugu tegayaa, diyaarad khaasa buu ii soo diray, inuu ino layna tuso markuu dalkii ka degay iyo brotokoolkii iyo sharaftii sidii loo soo dhigay.
Imaanay Imaanay, halkan hoose waxa lagugu soo qoranayaa, ka waran dadka Barbara sheeganaya?
Haa, dee waa iyaga, waa dadka dee qalbadu jaban tahay ee haddana qaranka ku dhuuntee. Berbere waa la wada leeyahay, Somaliland oo dhan baa leh, cid cid kalina ma jirti. Markaa waxa weeyaan dee taasi waa dhaliisheeda, laakiin bal ka warrama hadday 500 oo qol furan tahay oo la leeyahay khamri buu meel ku cabayaa, kalaab haws buu ku jiraa, Jabuuti buu ka degay oo lagu halkan kalu gadar buu joogaa, oo inaga markaa miyaanay waxaasoo dhani miyaanay inaga dhaliil iyo shaambad inagu
Wadnaha daloola maanta waxay lahayn baytari buu wadnaha ku sita, wadnihii baa loo hagaajinaya.
Habe ku sito, dabcan wuu ku sidan karaa, waa qof bilaadan oo dee Ilaahay baa abuurtay, wuu xanuunsan karaa qofka, baytarina waa la gelin karaa.
Imaanay Imaanay inadeer, Imaanay inadeer, dadku isku wada maskax maaha, isku wada caqli maaha, isku wada xishood maaha, isku wada mas'uuliyad maaha. Waxaasoo hadal inuu yimaado qof waliba meel ula kaco wax waxa keenaysa weaknesska xukuumadda ay samaynayso. Waxay ku mashquuli lahayd waxqabadka iyo waxay qabatay iyo bidhaanta la arkay baa lagu mashquuli lahaa. Waxaaba ciduma dhaqaaqday. Marka iyada haddii durbaana isku garaacaysa maxaa keenaya?
Dee caabi caabi walaal, ila Ilaahay baa ina abuurtay oo gar loo wada Islaam oo dad islaama baynu noo caqli iyo aqoon Ilaahay siiyey. Weli dee dhaliisheedii aynu la sugno baan anigu leeyahay. Iminka ma dhaliil baynu iminka ma, hadda ma dhaliil baynu ku haynaa aynu ku karbaashaynaa aan ahayn tan iminka brotocoolkan ay ugu baxeen?
Maba haynaba.
Eeg.
Mee waxaanu mee arrinkaasun baynu maba haynaba imika waxaynu ku maagnaba dee maba haynaba waxba ma
Bisinkaay caabiyo yaro sug, bisinkaan la hadlayaa bisinkaay.
In adeer qaaliye.
Hadalka u yara qaybi dadka muudkan galaya.
Haye. Haye. Ku soco Iimaan.
Ha, marka anigu waxaan leeyahay un dhaliisheeda da waynu daba qaadaynaa, waayo dee looga xabi maayo dee dhaliisha. Wax kasta oo ay khalado iyo wax kasta oo ay dayacdo dee fartaynu ku tilmaamaynaa, waayo dee dalkeenu waa dimuqraadi. Ma nihin dee dalkan, maxaan idhahday, dalalkan sida Jabuuti oo kale iyo Soomaaliyadan iyo waxaan dee cunaqabataynta dadka lagu haysta ee qofku aanu erey odhan karin ee aanu dowlad waxba ka sheegi karin. Waayo dalkeenu waa dimuqraadi, waynu ka sheegaynaa, waynu soo qaadan. Laakiin anigu waxaan leeyahay un waxyaalaha aan inagu habboonayn ee dalkeena shaambada ku ahee xumaynta ku ahee dalkii qarankii ma jiro iyo wuu burburay iyo maxaa la dhahday hog buu ku dhacay iyo wuu baaba'ay iyo de horta weli iminkaa la doortay aynu la sugno uun baan leeyahay. Markaynu aragnay dalkii baabi'inayaan ee ay hog ku ridayaan ee ay dhibaato ku yihiin, dee maalintaa intaynu kabaha iyo shaarkaba kala baxnaynu dibadda dhigaynaa, ilan Somalilander baynu nahay, dad qaran baynu nahay, xaq baynu u leenahay. Laakiin anigu waxaan leeyahay uun war yaan horta dee laga soo horraysiinin wakhtigeeda dhaliisha, wakhtigeeda yaan laga soo horraysiinin. Tan maanta waa kow, waa sax, waynu ku dhaliilaynaa. Waxaynu ku dhaliilaynaa in ay yidhaahdeen dal baana soo casuumay. Dee dalkii soo casuumay halkii lagu soo dhoweeyey iyo ciddii qaabishay iyo wixii oo dhan saddex shay maanta maraysaa dee kama hayno. Dee dhaliisheeday leedahay, sax weeye, laakiin dee cay kuma lihin inaynu cayno, ilmaadeerayaal, cay kuma lihin. Anuu aad baan uga soo horjeedaa in layscaayo, in madaxdeenna la caayo.
Cidda ma caaysa walaal. Cidda ma caaysa walaal.
Anaa caybo ma socon ba, waa iska qosqosli.
Inaar way jiraan, 100 qol baa furan. Dee annagaa sidaa ugu wareegno oo nidhahno war Ilaahay ka baqa, dee miyaanay malaa'iga garbihiina saarnayn? Dee dhaliishu waa sax, laakiin cayda ha la joojiyo oo ka daaya madaxda cayda iyo shaambadaha iyo waxaa la dhacaysaan.
Qolada kale sheegaya halkan baan sheegaya, waan iska qosqosli, dee caybo ma soconinaad ninkii Burcaawi baa lagu qacay.
Marka waxa weeye ha maya maya, halkan ma sheegaya inaad waxaynu ka hadlaynaa uun adigu si guud baynu uga hadlaynaa, social media aynu ka hadlaynaa. Marka waxaan leeyahay uun dee dhaliishaa maanta way jirtaa, waxay iskaga difaaci doonaan dee iyagay u taallaa. Kuwa kale ee iyaguna dhaliishii intay isleeyihiin difaaca haddana meel kale ka rogay oo madaxweyne isagu xilkaba ka tegay oon xil bahayn, dee halkan qolalku uga furan yihiin bawdahay, wallaahi qaar baa barooranaya oo waxaan ku habaartamayo, Ilaahay yaa kuu keniya, weliba dumar oo naaga waaweyne cibratu lama yaqsha. Anuu saasun waan yaabanahay, saasun baan eegaya, waxaan dhahdaa dadkan maxaa waala iyo odaya waaweyn oo 60 jira iyo marka dee horta waa duni, waa duni akhrisabaano. Wax kastoo laga xishoon jirayna iminka waxaabay noqotay fiicnaan bay noqotay. Qof intuu qol iska soo dilaacsado reer maantaba iskaga soconaya Oo reer iska caayayo, haddana fariid isu yaqaano, hadhow halkan markuu kugu soo galana qof qaran isugu kaa sheegaya. De waxyaalahaasoo dhan baa social media ka socda. Waxaan leeyahay uun
Iyo naag laabta tumanayso, intay laabta tumato, hadda qof dumaroo weyno timaha intay soo qaawiso laabtaa tumanayso, dam dam, laandheeraanahay, laandheera, reer hebel, dadka ugu sarreeya. Waa waxa social media rogay.
Qaranku hayna deeqaan anigu leedahay. Waxa la ummadii qabiilkii qarannimadu waa laba aan isqaadi karin. Innaguna dal baynu nahay dimuqraadiya dhowr iyo 30 jirsaday, maanta doonaya inuu, maxaan idhahday, adduunka wax yara kaga maqan ka helo. Anu waxaan odhan lahaa intaynu kuma mashquulayno wax yaroo iska caantayn oo inaga dhexdeen iyo qurun iyo qashaabiiro iyo hebel baa la magacaabay, wallaahi baan la magacaabi karin hebel kalaa halkan, wallaahi reerkayaga. Dadkani social media weliba ka buuxa, wada qurba joog bay u badan yihiin, maba aha dadkii wadankii joogay. Marka anigu waxaan odhan lahaa, war ilmaadeerayaalow, war aynu wanaagga ka shaqayno iyo sidii aynu dalkeena horumarkiisa iyo wanaaggiisa ugu shaqayn lahaa. Anigu waxaaban soo dhawaynayaa, iminka waxaad arkaysaa magaalooyinkii oo loo kala abtirinayo. Aniga magaaladayda Burco waxaan soo dhawaynaya inay dhammaan reer Somaliland oo dhan isugu yimaadaan oo ay yimaadaan oo dowladdana la soo gaadhsiiyo. Iminka laga bilaabo waxaan jecelahayba ina gobol gobol dadku ay u hadlaan oo reer cid waliba uu qof waliba shaqsi waliba uu gobolkiisa siduu u horumarin lahaa uu ka shaqeeyo, oo weliba dadkana uu soo jiidan lahaa, u soo dhaweyn lahaa reer Somaliland dhammaantood, oo la odhan lahaa kaalaya oo maalgashada oo wax ka dhista oo noo kaalaya. Laakiin waxaan la yaabanahay dad leh magaaladaydii baa reer lagu degaamaynayaa ee hayaay ka kacay. Waniyo qofkan degaankee kuu yimi dee cashuur iyo dakhliba kusoo gelinaya, maxaad u eryan? Ta waxaan u arkaa anigu waxaan waa reer baadiyanimo halkii u dambeysay. Waxaan leeyahay uun nimayow qaranku hayna deeqo, qaranku hayna deeqaan leeyo, qabiilka iyo qurunkana aynu ka weynaano.
Magaalada yare, magaalada iyadu waa Geedihaan iyo Geedihaan baanu leenahay. Maanta kabacdi Geedihaan baan ka hadlaya.
Waxaan ku yidhi iimaanay inaadir adigaa watee, maxaa dadka loo maxay dadku uga hadli laayihiin? Dadka dagaalada ku socdaan, ciyaalkooga iskool tagin, horumarkooga maxaa looga hadli laayahay?
Dee yaa ogba dee sowtan maaha, waa wiil raaxa joogto ku dabaalataa webi, maba oga waktiga dhacay dadkan qaylinayaa, dadkan dhiigbaxaya ee rafaadaya ee deegaankoodii, maxaan idhahday, dhibaatadu ka socoto. 500 oo qolo ka furan miyaanad arag oo lagu caayayo oo laleeyahay reer hebel baa idin soo eryada iyo maxaan idhahdaayey waa kibirteen iyo waa laydin soo laynayaa iyo waar ka soo qaadayo? Maxaaba laga hadlaa? Iyagiibaaba la dhibaataynaya, dhib lagu hayaa. Marka anigu waxaan leeyahay xitaa kuwa
Soomaaliya waxay ka degi lahayd, mataqaanaa, waxay ka degi lahayd Soomaaliya oo dhan, macala innaga ku daro, waa qurba joogtaaba maad aragtay dadka isku soofeynaya waxaa dhibta keenaya walaashay.
Qabyaaladan bay ka degi weyda. Haa wallaahi, weliba dadka social media jooga ilaahayna kama baqayaan.
Laba aqalo halkeera horta social media imika anigu mid baaban dacweeyey, report badan baan ka wadaa, TikTok baaban ku dacweeyey anigii dad kale. Islaantan la yidhaahdo Malxiisada Sheekh Isxaaq, horta qolkeeda waxaan rabaa inaan ka saaro gebigiisba, inaan ka saaro TikTok iyo social mediaba. Abartaas waan ku
Mid kale furan doontaa.
Furan mayso.
War sheekan inii sheegayaa.
Furantada ballan baan kaga qaadnay inaan
Naagta mid laga barooranaya miyaanad arag beela gubaay? Ilaa shalay mid laga barooranaya miyaad arag?
Oo mugaa kee kaasina?
Mid naag naagta tolo maxaa ugu qoran? Makundhaan baa tolo ugu qoran naagta, makundhaan baa tolo la yidhahda oo bawdaa haysa xiniinyaha teer lagaa geli Muusow cidhibtaa goday haya.
Dee malaha waxaan Muxuu ku sameeyey?
Miyaad aragta le?
Waa Muuse muxuu ku sameeyey?
5 malyan maxay tihi, 5 bilyan miyay tiri mise 2 bilyan iyo 500 oo dayna buu ku jaray oo malafiyadii baa lasoo hordhigay Cabdiraxmaan oo lugtuu ka xidhay.
Xalkuu kaga xidhay?
Dubay, Dubay.
Allah, waabuu ka raystay odayga Muuse Imaani. Haddaad aragto quruxdiisa maanta waaban yaabay. Wuu ka raystay wallahi, bishii wuu ka raysta.
Wuu ka raystay.
Acuudu
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Wallaahi wax madax loo noqday inaanay reer Somaliland ahayn, qurunka qurunku dhalay. Imise madaxweyne cuneen? Way cunaan. Anu 100 jeer baan idhi madaxweyneyaashay cunaan, ayaan madaxweyne ba loo noqonay.
Qaarna aakhiray geeyeen siday u wadeen oo u falayeen.
Maanta quruxdiisa Muuse waad arkaysa.
Hurdalaantii buu ka dhastay, hurdalaantii buu ka nastay, habeen walba ku dhacaysa.
Bal adigu weligaa ma aragtay nin la wasiir arrimo dabadeed nin la Wasiir arrimo dabadeed baan aha oo oday diyaarad la saaran maaragtay.
Iyo fakarkii dee, iyo xiniyaha lagu haysta iyo boqmaha oo lagu calaashanayo.
Wasiirka arrimaha dabadda uu sii horreyn jiray, waxbuu sii hagaajin jiray. Hadhowta marka lasoo meeshu waabuu la saaray, waxabuu la saaran yahayba meeshii diyaaraddii buu la saaran yahay. Laba waxa lasoo qabtay laabtaabyo. Ama meesha filimaa la dhigayaa, filimaanta si wacan isaga matalo. Adduunkii waynala yaabay marka reerihii kale ina caayayo, laabtaabyadii dadkii ku caayayo le laabtaabyay wada haysteen, saynu yeela garamayna. Bal adigu wasiir dhana arrimo dabadeed inuu kasii horeeyo oo wax sii kala hagaajiyo oo sidii loo sii dhaweyn diyaaraddaa buu la saaran yahayba.
Dee ha la isaga dulqaato, badownimaduna inay meeshay ku jirtaa dadku dee
Nin halkan iska joogay oo islaam ahayn jiray oo islaamahan ahayn jiray BCAyada ah.
Way raad baranayaan.
Ayaa laga dhigay wasiir arrimo dabadeed oo BCA iyo islaamaha lahaynaya iyo waan islaamaha dhaybarada xidha baybarada u qaybin jiray. Marka haddii xaggay taallaa, haa, iskaga socda, annagu garan mayne laakiin.
Mala weydkoodu iyuu qiyaasi jiray inta weydku yahay.
Dhaybaradu bixin jiray, wallahi briefyadu bixin jiray, briefyadu bixiyaa habraha. Wuxuu yidhaa way isku kaada, way isku xartay, intuu isteedka usoo qaado isna saacada loo siiyo. Been ma moodaysaan, wallaahi billahi waa shaqadiisi.
Alla inaan
Home decker buu lahaa, home decker buu lahaa, home decker.
War wuxuu lahaa BCA buu lahaa, BCA. Markaasuu habraha wuu qiimeyn jiray.